قلبي يا مليكي يا رجائي يا دليلي وضيائي نور دربي.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wsala allahu wasalama calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciina, wabacd. Waxaan kusoo jirnay duruustii iyo casharadii ku saabsanayd fiqhu lmucaamalaati fi lislaam, mucaamalaadka iyo wax isdhaafsiga dhex mara dadka bulshada ama dadka muslimiinta dhex maro, iyo sidii mataqaanayay mar walba uu noqon lahaa mid waafaqsan shareecada islaamka, qawaaciddeediina mar kasta lagu ilaalinayo ayaynu ka soo hadlaynay. Waxaynu ka soo qaadaa dhignay, aynu soo faahfaahinay arrimihii ku saabsanaa mucaamalaadka, ususka iyo tiirarka uu leeyahay ee loo baahanyay mar walba in la ilaaliyo, ama beecuna uu ama mucaamalaadka guud ahaana ay ku qotamaan. Waxaynu xalqadan insha allahu tacaala, oo ah xalqadii afaraad ama dersigii afraad oo ka mid a duruusta ay noo soo socday, waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa, hadduu ilaah yidhaahdo, beeca mafhuumkiisa, macnihiisa iyo sidoo kale muxuu ahaayey shuruuddiisa iyo arkaanta uu leeyahay beeca oo uu ku ansaxo ayaan ka hadli doonaa. Beec luq ahaan markii la yihahdo waxaa loo yaqaanaa mutlaqu tabaadul, in wax la isdhaafsado, ama mutlaqu mubaadala, laba qof wax isdhaafsadaan ayaa beeca loo yaqaanaa, oo midna lacagtii u wato, midna uu badeecadii uu leeyahay isdhaafsanayaan. Waxaa beeca sidoo kale mar luqadda carabiga loo isticmaalaa shiraha laftiisa, oo alfaada mutaraadifka ayay ka mid tahay, oo wax kale beeciina shiro waa laga wuu noqon karaa, shirihiina sidoo kale beec wuu noqon karaa, labadiiba waa lagu idlaaqi karaa, sida Ilahi subxana wa tacala uu ku yihi fi suurati Yuusuf: washarawhu bithamanin baksin daraahima macduuda. Washarawhu markaas ay baacuuha loola jeedaa, waxay kusii iibiyeen Nebi Yuusuf lacag aad iyo aad u yar ayay kusii iibiyeen. Marka beeci ayaa lafdu shiraa lagu idlaaqay ama loo isticmaalay. Xagga shareecada ama xagga istilaaxa markii la fiiriyo, waxay culammadu ay ku tacriifiyaan beeca inuu yahay mubaadalatu maalin bimaalin calaa sabiili taraadi, in xoolo xoolo kale la dhaafsado ayadoo weliba raalli laiskaga yahay la isdhaafsado, ama mubaadalatu maalin bimaalin calaa wajhi lciwad, in laba shay la isdhaafsado, laba maal oo midna uu lacagtii wato, midna uu badeecadii uu haysto, waa maal kale, labada qofna midba midka kale uu raalli ku yahay ayaa shareec ahaan beeci loo yaqaana. Beecu waa mashruuc, in wax lagala gataay waa mashruuc. Weligeedna ummadda muslimiinta ah tacaamulka noocaasa waa ka dhexeeyey in wax la kala iibsado. Nabiga caleyh salatu wasalaam markii uu kasoo hijrooday Maka Almukarama Madiine uu yimid, ansaaro wuxuu u yimid suuqley ah oo suuqii wax kasoo kala iibsanayso, beereley ah oo suuqyo magaalo ku yaalaan, ganacsato ah. Maka saasoo kale fil jaahiliya, islaamkii ka hor iyo kadibba, dadku waxba kala iibsan jireen. Waa shay bannaan oo mashruuc ah, dadka baahidoodana mar walba ay ku xiran tahay. Qofka lacagta haystana ay baahidiisii tahay wuxuu cuno iyo wuxuu xirto iyo wuxuu ilmihiisii waxbarashada oga bixiyo uu u baahan yahay. Kan sidoo kale badeecada haayana lacag caddaan uu u baahan yahay oo mataqaanaa uu badeecadiisii, dukaankiisii, suyuuladii uu ku sameeyo oo uu mar walba wax kusoo iibsado. Sidaas daraaddeed Qur-aanka kariimka waa xalaaleeyey beeca, oo Ilahi subxana wa taala wuxuu leeyay: wa axala allahu lbeyca wa xarama riba. Ilahay beecii waa xalaaleeyey, ribadiina waa xarimay. Sidoo kale Ilahi subxana wa taala wuxuu Qur-aanka kariimka ku leeyay fi suurati albaqara: ilaa an takuuna tijaaratan can taraadin minkum, ya ayuha aladiina aamanu laa taakuluu amwaalakum baynakum bilbaadili ilaa an takuuna tijaaratan can taraadin minkum. Inay tijaaro tahay, ganacsi tahay oo aad raalli iskaga tihiin ma ogyihin. Xagga axaadiista nabig alay slam beeca inuu xalaal yahay axaadiis badan baa caddaynaysa. Waxaana ka mid a xadiidka nabi Bukhaari Muslim ba ay soo saareen: albayacaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqa. Labada qof ee wax kala iibsanaysa khiyaar ayay leeyihiin haddaanay kala tegin intay wada joogaan. Saas oo kale xadiiska nabiga uu yihi calayhi salaatu wasalaam: attaajiru alamiin alsaduuq maca annabiyiina washuhadaai wasaalixiin. Ninka taajirka ee ganacsadaha ah, ee runta sheega, ee daacadda ah, ee aaminka ah, maalinta qiyaama wuxuu mataqaanaa lasoo istaagaa ama macod uu noqonayaa dadka sidiiqiinta ay runta sheega iyo muxuu ahay dadka wanaagsan. Sidaas daraaddeed nabiguna alayhi slat salaam ficil ahaan waa ku camal falay, oo waxna waa sii iibiyey, waxna waa soo iibsaday, labadiiba waa sameeyey, cidna waa u wakiishay. Oo nabig alay slam intuusan dhimanin ka hor nin yahuudi ah Ayuu mataqaanaayey ka caariyeystay ama dayn oga qaatay shaciir ama qamadi ama heed uu caruurtiisa mataqaanaa uu siiyo ayuu uga daynsaday. Marka muslimiintu way isku waafaqsan yihiin ijmaac inuu beeca mataqaanaa uu xalaal yahay. Beecu markaa wuxuu leeyahay asbaabta ama ahdaafta beeca loo xalaaliyay. Maxaa ka mid ah? Maqaasid fara badan iyo xikam badan ayaa ku jira oo keentay inuu beeca mataqaana uu xalaal yahay. Waxaa ka mid ah dadka noloshoodii oo ku xiran, dadka noloshooda inay wax kala iibsadaan ayaa waxay ku xiran tahayba beeca ayada ahayd, noloshiina ay kusii baahaysaa. Waxaa kaloo xikmadaha ka mid ah inuu qofba dadkii labadii qof inay dabcan isku wada baahan yihiin, oo kan mushtariga lacagta haystana uu u baahan yahay hungurigii iyo dharkii iyo muxuu ahay caafimaadkii iyo muxuu ahay sidoo kale caruurtiisii waxbarashadoodii, buugaagtii iyo wixii lamid a inuu bixiyo. Kan badeecadii haystana uu u baahan yahay qofkaa lacagtiisii. Marka labadii qof way isku baahan yihiin oo mid midka kale gacantiisa wuxuu ku jiro ayuu u baahan yahay. Waxaa xikmadaha ka mid a beeca loo jideeyey in dadku mataqaanaa macaashkii noloshii ay raadiyaan. Dadku haddii aysan ganacsigaas howlahaas ku mashquulin ama qofba qofka kale wixii ku jira uusan helin, faqri baa imaana. Hadduu faqriga yimaadana dadkii inay isnacaan oo colaadii badato oo dadkii qofba qofkii kale u noco ayaa meesha imaanayso. Laakiin tijaarada markii lagu mashquulo, qofba muxuu ahaayey noloshiisii ayuu soo saaraya, uu helaya. Waxaa kaloo ka mid ah in waxyaabahan kale munaasacaadka dadku ay iskugu dhacaan ama ay isku qaban karaan in ayaduna meesha ka baxdo. Qofka haddii uu muxuu ahaaye lacagtii u baahdaa uu waayo ama badeecadii qofkii iibsada waayo, inuu ku fikiro inuu waxado, inuu wax khiyaameeyo, inuu mataqaanaa qish sameeyo, waxyaabo kale. Saas daraaddeed xikamkaas ayaa Ilahi subxana wa tacaala uu beece u jideeyey oo dadkiina noloshoodii ay mar walba ay ku xiran tahay. Qofkana inuu noloshiisii helo oo wuxuu ku noolaan lahaa uu helo, si sharaf le uu ku noolaado, ayadana wax meesha ku jiro, ayadoo weliba tijaarada iyo ganacsiga uu nabiga u ducey alayh isalaatu wasalaam oo ay barako gaara ay leedahay. Beeca wuxuu leeyahay arkaan buu leeyahay, arkaan uu ku ansaxo oo haddaan arkaanta la helin uusan beeci ansixaynin ayuu leeyahay. Beeca arkaantuu ka kooban yahay waxay tahay waa saddex: albaayic waalmushtari waasiiqa. Labadii qof wax kala gadanaysa, kii lacagta haystay oo mushtariga ah iyo kii badeecada lahaa uu iska sii gadayo oo baayici ah iyo siiqadii u dhexaysay. Arkaantaas saddexdaa ayuu leeyahay, arkaantaas saddexdaa ayuu leeyahay: baayic iyo mushtari iyo siiqa iyo muxuu ahaayey aliijaabu walqabuul. Aliijaabu walqabuul arkaantaas ayuu leeyahay. Baayica marka waa qofkii wax gadanaya, shuruud gaar ayuu leeyahy. Ninkan badeecada leh ee wax iibsanayo waa in shuruud laga helo. Kow, waa inuu horta caqli leeyahay. Qofaan hadduu yahay, labadii qofba shuruuddaas waa lamid yihiin, baayic iyo mushtari, qof walba inuu caqli yahay la rabaa. Qofka majnuunka ah haddee shareecada islaamka waxa wax takaaliifa ma saarin. Rufica alqalamu can halaatha: can ilnaa'imi xataa yastayqid, wa can ilmajnuuni xataa yafiiq, wa can isabiyi xataa yabluq. Qofkii waalaa intuu miirkiisii kasoo noqonayo waa marfuucu lqalam. Caruurta saasoo kale ayaguna inta ay ka qaangaarayaan, ayaguna beec iyo Shire iyo mucaamalaadkii o dhan iyaguna looma ogola, ma ansaxayo caqdigooda haddii ay galaan beec ama ay Shire galaan ama ay wax soo iibsadaan ama ay wax sii iibiyaan, iyo qofka hurdaaya saas oo kale. Marka sidaas daraaddeed waxaa laga rabaa shuruudda oo beecooda uu ku ansaxaya an yakuuna kulu min albaayici waalmushtari caaqilan, waa inuu yahay. Shardiga labaad laga rabo waxaa waye alkhiyaar. Labadan qof waa inaysan ahayn midkood midka kale inuusan qasbin, laakiin ayaga khiyaarkooda ay wax ku kala gadanayan waay. Khiyaarka in laga helo oon qasab jirin waa sax. Ayib, shardiga kale laga rabo waxaa waaye oo baayicigii iyo mushtarigii mid kasta laga rabo in waxaan ay kala iibsanayaan ay yihiin wax ay mataqaanaa oo kan baayica ah badeecadaas waa inay tahay badeeco uu gacanta ku hayo. Marka taas shuruuddaas gaarka waxaan oogu tegi doonaa badeecada nooceedii, laakiin labada wax kala iibsanayso mid kasta waa inuu leeyahy ahliya, ahliyatu tacaaqud. Ahliyadana waxay ku imaan kartaa inuu caaqil yahay iyo inuu yahay Mukhtaar. Shardiga saddexaadna waxaa waaye an yakuuna inuu yahay baaligan, qaangaar waa inuu yahay, oo ilmo yar haddii uu yahay dee oo aan sabi ah oo aan qaangaarkayn ma ansaxayo. Bacdu fuqahaa waxay yidhahdeen sida axnaafta oo kale.
Sabi hadduu yahay, laakiin sabigaas uu yahay sabi mumayiz ah, kala saari kara wax qaldan iyo wax saxan, caqli gaara leh, 7 sane meelaha ka badan gaaray oon la khiyaameyn karin, tasarufkiisu maxanaa waa banaan, wax waa gadi kara ay yidhahdaan. Laakiin shaaficiyada iyo madaahibta kale qaar waxay yidhahdaan sabi xataa walow kaana mumayizan, hadduu doono waxa kala saaree, tasarufaadka sabiga ka imaado jaa-is ma aha, beec iyo shiro iyo wakaalo midna muxuu ahay ma samayn karo. Marka shuruudda looga baahan yahay labada qof ee wax kala iibsanaysa waxaa waaye marka koowaad an yakuuna kulu minhumaa caaqilan baaligan mukhtaaran gayra mukrah, inuu caaqil yahay oo uusan waanlayn, inuu mukhtaar yahay oo aanan la qasbin, inuu baaliq yahay oo uu yahay muxuu ahaaye qaangaar waa inuu yahay. Haddii marka qofkaas qofkii gadanaya uusan ahayn qofkii alaabta iska lahaa, laakiin qof kale uu soo wakiishay, waxaa laga rabaa inuu wakiil yahay oo asaga oo mataqaanaa uu soo wakiishay ayaa la rabaa. Kaasi waa ruknigii baayicigii iyo mushtarigii iyo shuruuddii laga rabay. Ayib, muxuu ahaayey siiqadii wax lagu kala iibsanayo? Siiqadu waa inay tahay waa qaabkii iyo luqadii wax lagu kala iibsanayo waay, hadday tahay mid afka looga hadlo iyo hadday tahay qoraalba. Siiqada marka waxaa waaye waa inuu yihahdo bictuka hada shay, shaygaan isagaan kaa iibiyey, inuu baayicii yihahdo, mushtarigiina uu yihahdo qabiltu, waa aqbalay, waa inuu yihahdo. Siiqadu waa inay tahay ficil mudaaric ahaan waa in loo isticmaalo, waxaanan kaa iibiyey, laakiin waxaanan kaa iibin doonaa future inaysan noqon, mustaqbal. Saabiicuka calaa hada shay aad tirahdo. Waxaa kaloo la rabaa marka qofkii baayica markuu saas yihahdo, mushtarigii waa inuu yihahdo fi nafsi lmajlis, fi majlis alcaqd, ayadoo sida loo wada taagan yahay, qabiltu waa inuu yihahdo, waa kaa aqbalay. Marka siiqadu waxay ku noqon kartaa qowlla, waa ku noqon, waa ku iman kartaa ficlan, sidoo kale waa ku iman kartaa qoraalna, waa ku ansixi kartaa, intaba waa ku dhici karaa beeci. Oo haddii dee qofkii baayic ahaa uu alaabtii iyo badeecadii intuu usoo dhiibo qofkii wax iibsanayo, uu gacanta u geliyo, kiina uu ka aqbalo, lacagtiina uu saas ku siiyo, beecooda waa dhacay, xataa aysanba wada hadlina, ilaa curfigu wixii curfi ahaan loo yaqaano beec inuu yahay oo dhan beec buu noqonaya. Sidoo kale haddii labadii qof ay kala maqan yihiin oo laba wadan oo kale fog ay joogaan, ay ku wada xiriiraan qoraal, ay ku wada xiriiraan email oo kale isu diraan, alaabtaasaan raba inaan kaa iibiyo, qiimaheedu intaas yahay, kana uu yihahdo emailka kusoo jawaabay waa ka aqbalay uu yihahdo, beeci waa dhacay. Beeci qoraalkaas ayuu ku dhacay kitaab ahaan, calaa arjaxi aqwaali lfuqahaa say u badan yihiin waa ku dhici karaa. Oo hadda maanta maadaama teknolojiyadii dadkii ay aada u kala faafeen, loo kala baahay, adduunkiina u weynaaday, teknolojiya casrina la isticmaalo oo emailkaas iyo internetkaas la isticmaalayo, dadku waxyaaba badan oo hadda lagu kala iibsado oo noocaas ayaa jira. Laakiin waa in laiska hubiyaa masdarka ama qofka aad mataqaanaa la macaamulayso, beeca la gelayso, inuu qofkii saxda ahaa oo badeecadan lahaa uu yahay, aanu ahayn qof mataqaanayay beena. Maxaa yeele mawaaqic fara badan ama kuwo fara badan oo internetka soo geliya oo aanan shaqo ku lahayn, wax ay ayaga lahayn, fuduuliyiin ayaa iska jira ka dhigay inay iibinayaan. Marka waxaa la rabaa siiqadu laba shardi ayaa loo baahan yahay. Kow, inay tahay ficilka la isticmaalayo wax hadda jooga inay tahay, mudaaric waa inay tahay, waxaasaan kaa iibiyey ama fi mustaqbal waxaasaan kaa iibin doonaa aan la dhihin. Sidoo kale muxuu ahaayey mushtarigiina waa inuu qubuulkii la yimaado isagoo majliskii weliba taagan oo aan la kala tegin, waa inuu yidhahdo qabiltu, shaygii muxuu ahaayey beyc ahaa waa ka aqbal, waa inuu yidhahdo. Iijaabkii qubuulkii marka sidaas ayuu muxuu ahaayey ku dhacayaa oo dadkii ay labadii qof wax ku kala iibsadeen siiqadii. Dayib, marka labadii caaqidaanka ahaa waa baayicigii, mushtarigii iyo siiqadii iyo muxuu ahay macquudu caleyh. Macquudu caleyhigana ama waa shaygan beeca ee la iibsanaya wey. Haddii marka arkaantii laisku soo koobo, shan bay noqonayaan: albaayic walmushtari oo laba ah iyo siiqadii oo saddexa, ayadana ka kooban iijaab iyo qubuul ka kooban, iyo muxuu ahay macquudu caleyhigii oo ah shaygii laftiisii mabiica ahaa ee la kala gadanayo waa inuu yahay. Shayga marka la kala gadanayo oo mabiica ah, isaguna culummada waxay u dejiyeen ama fuqahada waxay u dejiyeen shuruud gaar ah. Shaygaas kow la kala iibsanaya waa inuu yahay shay xalaal ah, xaaraam waa inuusan ahayn.
Sida doofaarkii, sida khamrigii, sida muxuu ahay baktigii iyo wixii la mid a inuusan ahayn. Shay xalaala waa inuu yahay fii xaddi daati. Waxaa kaloo culamada ay u dejiyeen inuu yahay shaygaas shay lagu intifaaci karo, shay lagu intifaaci karo waa inuu yahay. Waxaana lagu intifaaci karin oon macno lahayn in qofkii laga iibiyo. Sigaar oo kale maxaa lagu intifaaci karaa? Qofkii wax intifaacu ka helaya ma leh, bal isagaaba dhib kugu keenaya oo caafimaadkii qofka iyo muxuu ahay sixadiisii dhib soo gaarsiinaya. Marka waa inuu yahay shay lagu intifaaci karo. Waxaa kaloo culimmada u dejiyeen oo shuruudda mabiica ka mid ah ama macquudu caleyhiga ka mid ah inuu yahay shaygaas la kala iibsanayo an yakuuna maqduura tasliim, wax la isdhaafsan karo waa inuu yahay shay macnaha qofkii ka iibin karo oo qofkii uu wareejin karo waa inuu yahay. Laakiin shay baa rabtaa inaad gadid, wixiina wax aad sallimi kartid oo aad qofkii ku wareejin kartidba ma ahaba, ama gacantaada kuma jiro ama muxuu ahay qaabkaad u wareejisid ma leh. Beeciisii haddee muxuu ahay kaasoo kale isaguna ma ansaxayo. Shuruudda mabiica waxaa ka mid ah oo shaygaa la kala gadaya ee culummada ay u shardiyaan in uu yahay shaygaas an yakuuna fii mulki lbaayic waqta alcaqd. Marka labada qof ay wax kala iibsanayaan waa inuu mulkiyadda qofka baayica uu ku jiro oo gacantiisa uu ku jiro. Shay ka maqan xilligii wax la kala iibsanayey beeciisu ama caqdigiisu ma ansaxayo. Caqdigan kula gelayaa beecii la galo, kadibna uu markii alaabtii raadiyo, kadibna uu yihahdo waa keenaya, maya. Sida ninkii saxaabigaa nabiga weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, qof baa ii yimaado, markaasuu yaa rasuulallah wuxuu yidhaahdaa inuu wax iga iibsado rabaa, wixiina ma hayo. Markaasaana yirahda waa kaa iibiyey, kadibna suuqan ka raadiyay waa u keenaa. Nabigu wuxuu yihi alayhi salatu wasalaam, laa tabic maa laysa cindaka, waxaan adiga gacantaada ku jirin markaad caqdiga wada gelaysaan qofna kama iibin kartid. Marka shayga mabiica ah shuruuddiisa waxaa ka mid ah oo beecaas uu ku ansaxayo an yakuuna fii mulki lbaayic fii waqti alcaqdi. Marka caqdiga beeca la gelayo oo heshiiskii caqdiga beeca ha toos loo gelayo shaygaa in la kala iibsado waa inuu yahay mid gacantiisa ku jiro. Hadduu ka maqan yahay oo aanu gacantiisa ku jirin, beecaasi beec muxuu ahay ansaxay maaha. Maxaa yeele qofkii lacagtii waxaad oga qaadataa ma leh, maadaama aadan wixiiba uusan gacanta kugu jirin. Ayib, shuruuddaas ayay ma taqaannaa shaygii culammada mabiica ahaa ee la kala iibsanay ay muxuu ahaa u dejiyeen. Sidoo kale dadka marka waxay lagu kala gadanaya shuruudda ayadana ka mid ah in qofkii alaabtii uu meesha kula wareego, inuu macnaha isla markii uusan sii iibin karin, laakiin marka hore inuu qaato oo uu milkiyo, markuu milkiyo kadib uu muxuu ahay qofkaas uu ka sii gadi karo. Marka arkaanta beeca guud ahaan ayn qaadanay waxaa weeye waa alcaaqidaan oo ka kooban albaayic walmushtari, ninkii wax iibinayey iyo kii iibsanaya. Walmacquudu calayhi ama walmacquudu calayhi, shaygii la iibsanayay laftiisii ah, shaygii la iibsanayey laftiisii ah oo culammadan ay shuruudda u dejiyeen waa saddex. Iyo muxuu ah siiqadii oo ka kooban ayadana iijaab iyo qubuul. Shaygan ayaan kaa iibiyey uu yihahdo qofkii baayic ahaa, mushtarigiina uu yidhaahdo waa kaa aqbalay, oo sidaas ma taqaannaa beeci ku aqbalo. Shuruuddaas ama arkaantaas ayay culimmadu u dejiyeen beeca oo mid kastana shuruud gaara leh. Marka arkaantaas shuruudda gaara u yaallo iyo faahfaahinteeda iyaduna waxaynu ka dhigi doonaa hadduu ilah yihahdo xalqad gaara ayaynu ka dhigi doonaa oo xalqadda shanaad ee soo socota hadduu ilaah yidhaahdo. Hada wasala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.